Qaswada la qaswatu Tabuk waa aayadaha jihaadka ugu tirada badan oo kusoo aayadaha jihaadka ugu tirada badan jihaad ku saabsan qaswada kusoo degan waa. Waxay u ahayd qaswooyinka lasoo maray ayadii qaswatu Axsaab ugu adkaa, rasuulku ugu adkaa. Maanta waxay la mid tahay dagaalka aad ku jirtaanu kama duwana qaswooyinka rasuulku soo galay kuwii ugu adkaa. Dagaalka aad ku jirtaanna waa dagaal rasuulkeena sal Allahu alayhi wasalam ku matalaydaan. Asaga ayaa wuxuu yidhi: "Lain adraktahum aqtulannahum qatla caadi." Soo maha? Haddaan anigu soo haleeli lahay oo waqtigu haleeshin lahay, waan lay lahay dagaalku yidhi. Waa qofka marka maanta wixii rasuulku haleeli waaye haleelo jooga yow ku matalayaa. Waxaana laga rabaa calaamadihii rasuulka laga helay in laga wada helo, inaan dagaalka ikhlaas ka dhigno, inaan dul qaadanno. Xilli qabow aa lagu shaqaynayaa, xilli kulaa lagu shaqaynayaa, wax walbaa lagu shaqaynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum idaa qiila lakum infiruu fii sabiili illah." War ka warrama haddii rasuulku uu yidhaahdo jihaadka ayaa la aadaya. Aayaddaas waxay ka mid tahay ayadii qaswat Tabuk kusoo degay. Waxaana lagala ballamayaa haddii jihaadkana lagu yeero inaan dadku cuslaysan, inaan dadku jihaadka cuslaysan oo aan loo arag, aan laga dhiga adeegin camaliya camalka jihaadiga lagu jiro, inaan laga dhiga adeegin. Sidaas darteed waxaan isu dardaarmaynaa inta meeshaan timid oo nala joogta maanta iyo inta naga maqanba in ninka la yidhaahdo aan isu ninka la yidhahdo qeelaan dirsano, intaan colkaan iska wareejayno inaan isu dul qaadano. Waqtigu ma inta la ekaa doono cid taqaan miyaa nagu jirta? Cid nagu taqaana ma jirto. Qadartu waa imaan doontaa, xilligeeda imaan doontaa, laakiin nimankan colka ah oo la hor joogo oo dadkii duleystay oo deegaankii duleystay oo wax walba sameeyey, inta aan iska dul qaadayna aan adkaysano. Meeshaan waxaa joogi jira la yidhi kuwa aan badnayn, jawna waxaa joogi jira kuwa aan badnayn. Deegaankan wax allaa wixii loogu talagalay gargaar bini'aadamnimo la soo gaarsiiyo waa la gaarsiin waayey. Wiilasha laga gaarsiin waayena qof deegaankan u dhalatay qof iyo laba ugu jirta. Iska daaya Galmudug xataa dadka u dhashay oo joogaho aaday ugu yaraayeen. Waxaa laga yaabaa gargaarka bini'aadamnimo meeshaan la geyla yahayna meelaha ay ka soo jeedaan oo Shabaab ka taliyo ayagu ay ka soo jeedaan in la gey karaa laga yaaba. Waxaa la rabaa marka xataa dadka diintooda iyo iimaaniyaadkooda laga tago, qofku inuu fakaro mabaadi'da qiyamka diiniga iyo midka cirdiga qofka sharafta uu leeyahay iyo dadnimadiisa iyo dadka cidda uu ka yahay, inuu qofku waxaa marka mararka qaar ka dhidhiyaa rabo. In maanta Burjad oo tuulo intaas weligeed jiri jirta intaas maanta ila egaato waxaa keenaya inaadan adigu guri ka dhisan karin, adiguna guri ka dhisan karin, anina aanan guri ka dhisan karin, ee aan gebigeeba ku koobnaano Gurceeloo inta aragtay la eg magaaladaas gebigood inta inaan isku meegaarno. Waxaa keenaya inaan magaalooyinkii aan dhisi weyn. Waxaa keenaya waa cabsi laga baqaya nimankan. Dadku hadday xor yihiin oo madax bannaan yihiin oo meel kasta amni ka jiro, dadkan deegaankan waa dhismi lahaayeen. Waxaan noqon lahayn dad muuqda oo dadka wax la qabsa ayaan noqon lahayn. Waxaan isku wacyigelinaynaa, waa gabagaba nimankaanu saakay dadkii o dhan aan arkay. Waxaa la soo maray xilli adag oo dadka nimankaan la diriraaho mararka qaar lala yaabi jiray. Xilliyadii la soo maray waxaa ka mid ahay nimankan waadada oo diriraayo. Nimankan waadada wixii la diriraayo waada keliya maahayn, dad badan oo deegaan oo qabiil ah ku jira soo maahayn wixii Shaab xilligaas la dirirayay, laakiin dadku waxay aaminsanaayeen inay Shaab weli wadaadayiin. Dad aaminsan qofkii ugu dambeeyey oo Soomaaliyeed saaka waxay aaminsan tahay Shabaab waxa ay ku dhaqmayaan inay wax diinta banaan, diinta Islaamka banaanka ay ka yihiin, maadaama safkiina lala soo galay, maadaama safkiina lala soo galay oo wixii intaas aan lahayn. War colkaan aan iska kicinno, war nimankaanu dad iyo diin iyo deegaan midna reebi maayaan. Maadaama maanta aan garab u helnay, waxaana laga rabaa inaan adkaysano. Waxaana laga rabaa cid walba oo walaala oo nimankaas maanta la dirirayda inaan hiil iyo garab u ahaano. Wax badanay col lagu ahaayeen, waa lagu koobmeen. Inuu marka waxaas ay dadku nala qaybsadaan oo qolo walba culayska qaybteeda ka qaato, annagaa maslaxa noogu jirtaa, cidna ugu danaymay. Waxaad ogtihiin dagaalkan labaad markuu Matabaan ka bilaabanaya hadda oo Matabaan la joogay, haddii dadkan dadka ku abtiriskaahu aynan Matabaan saldhig iyo bees uga noqon lahayn dadkii ninka la yidhahdo walaalay Samataliso ka yimid Beledweyne ka yimid oo meelay soo maraan waayey oo Itoobiya gudaheeda ka soo wareegay ee Matabaan ugu yimid, haddaynan martigelin lahayn, hadday nagu soo dhici lahaayeen wixii qabiil wixii xilligii qabiliga ahay ee dagaaladii sokeeye soo maray, haddaan aan ku calahayn, waxay ku xorowday inaan gogol u noqonay. Waxay ku xorowday inaan nafta iyo naftanada iyo maalkana ku darno oo ay weli ku maqan yihiin.
Sidoo kale looga baahan yahay in Allah inta maanta rabta in la qabto deegaankoodii inaan garab siino, annagaa culays nooga yaraanaya.